Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah shirkii madaxda dowlad goboleedyada ee la filayay inuu Garowe ka dhaco oo warar iyo xogo hoose ka soo baxayaan waxa uu qarka u saaran yahay inuu baaqdo ama ra-iisul wasaare Rooble ka qayb galo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa awood kaga saaray xadka ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, mar kale ayayna kala wareegeen hub iyo gaadiid dagaal. Madaxweynaha Puntland ma laga yaabaa sidii uu dagaalka ugu qaaday madaxweyne Farmaajo in mid la mida uu ku qaado ra-iisul wasaare Rooble haddii uu ka dhex arki waayo danihiisa? Waxaan ku eegi doonaa inta aan ku guda jirno warkeenna, idinkuna waa daawan doontaan. TPLF-na waxay si adag uga soo jawaabeen hadal ka soo yeeray Maraykanka oo ku aadan inuu khafiifinayo cunaqabataynta uu saaray madaxda sarsare ee Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay wax laga xumaado, caddeeyeyna mowqifkooda iyo tillaabooyinka xiga ee ay qaadayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo shirka madaxda dowlad goboleedyada ee la filayay inuu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ilaa hadda waxaa la isku fahmi la'yahay qaabka uu qabsoomayo iyo cidda ka qaybgalaysa. Shirkan waxa uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo, islamarkaana waxa ugu badan ee la hadal haya ayaa ah in madaxda dowlad goboleedyadu ay madaxa iskula jiraan kuna heshiin la'yihiin shirkan iyo qaabka u soconayo. Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda waxaa la sheegay in ay doonayaan in ay raaligeliyaan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqda inuu ka xumaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee labadaasi maamul ay qaadeen, iyadoo iyaga oo la safan madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka. Sida aad horay wararkayaga ugu daawateenba, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ka carooday warqadii ka soo baxday madaxda dowlad goboleedyada oo ilaa iyo hadda aan la soo gelin baraha bulshada ee warbaahinta dowladda, waxaana taasi sababtay in si toos ah cabashadiisa uu la wadaago hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna jawaabo kookooban u diray xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, walow markii dambe Puntland ay warbaahinta si toosa arrintaasi shaaca uga qaaday. Puntland iyo Jubbaland hadda waxay doonayaan inay iska xidhaan dagaal kaga yimaada aagaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo doonaya in aysan ku darin madaxweyne Farmaajo oo horey dagaal ay u kala tageen iyo midowda musharaxiinta oo guula markii la wada gaaray ay kaga baxeen dagaalka, islamarkaana si gaara munaafacaadka guusha uga qaateen. Waxaana hadda la sheegay in madaxweynayaashaasi ay doonayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirkaasi ka qayb galo, walow qayb ka mida madaxda dowlad goboleedyadu ay diidan yihiin. Hogaamiyaha Puntland ayaa la sheegay si gaara inay isku arkeen xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Rooble dalbaday in laga qaybgeliyo shirkaasi si loogu gorfeeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu doonayo in magaalada Garowe lagu kala saxiixdo qodobadii ugu dambeeyey ee horey loogu socodsiinaya arrimaha doorashooyinka, meeshan laga saaro khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha, doorashooyinkana uu isagu maamulo, madaxda dowlad goboleedyaduna qaybta ugu weyn ay yeeshaan. Waxaa la sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland arrintaasi inuu kasoo horjeestay, islamarkaana u sheegay in shirka iyo heshiisyada qaybtii hore ay noqonayaan sidii loogu heshiiyey, islamarkaana awoodda ugu badan ee doorashooyinka ay qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka, waa madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana iyagu ay maamulayaan, waa sida laga soo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Ra-iisul wasaare Rooble oo hadda khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana iska ilaalinaya in khilaaf kale uu dhex galo isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayaa la sheegay arrintaasi si dirqi ah in uu ku yeelay. Hogaamiyaha Puntland ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Rooble inuu kasoo dhaadhicinayo madaxda kale ee dowlad goboleedyada in ra-iisul wasaaruhu shirka kasoo qaybgelayo, la islana gorfeynayo arrimaha doorashooyinka iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaa xoguhu tibaaxayaan in si toosa uu la wadaagay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, balse hogaamiyaasha madaxweyne waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ay arrintaasi ganafka ku dhufteen. Xubnahan ayaa iska diiday in shir si gaar ah ay u soo galeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan qusayn karin arrimaha guud ee dalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada kale. Waxay iska diideen in Siciid Deni ay mowqifkiisa u hoggaansamaan, iyagoo kaga digay Siciid Cabdulaahi Deni in maamul walba arrimihiisa gaarka uu ka tashanayo haddii isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble ay hadba mowqifyadooda isku dayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay ku wadaan. Xubnahan ayaa sheegay horey inay uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka, una caddeeyeen inaysan qayb ka noqon karin khilaafyada socda, iyaga oo sheegay haddii ay ra-iisul wasaare Rooble la galaan shir arrimaha doorashooyinka, madaxtooyaduna ka soo horjeedo, inay noqonayso caqabad kale oo ku horgudban arrimaha doorashooyinka. Siciidani.
Iyo Axmed Madoobe ayaa hadda ku adkaysanaya in ra-iisul wasaare Rooble uu ka qayb galo shirkaasi, iyadoo aan la ogeyn tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan. Garnaqsi dhinacyo kala duwan ah ayaa weli dhex maraya madaxda dowlad goboleedyada, waxaana la sheegay kulamadii ugu dambeeyey iyo xiriiradii ay dhinacyadu yeesheen in wax natiijo aysan ka soo bixin, balse loo ballamay xiriiro kale oo lagu gorfeeyo arrimaha xilligan taagan iyo habka madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan hogaamiyaha Puntland, uu uga dabaalan karo arrimahaasi. Waxaana sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyadii arrimahan ku aadan uu hadda u muuqdo mid sii xoogaysanaya. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa markii labaad 24 saac gudahood waxa ay aag dagaal ka cayriyeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, iyaga oo ka qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Horey ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa la sheegay inay soo galeen xadka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyagoo halkaasi doonayay inay ka qabqabtaan dhallinyaro shacab Soomaaliyeed oo aaggaasi ku sugan. Dhallinyarada qaybtood ayaa ciidamadan ka firxaday, waxaana la sheegay in rasaas ay huwiyeen, iyagoo dhaawacay mid ka mida dhallinyarada, islamarkaana dhaawiciisii ku qabtay. Qayb ka mida dhallinyarada oo ka fakatay ayaa la wadaagtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xadka, waxayna u sheegeen xaalka iyo sida uu yahay iyo ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ee xadka ka soo gudbay. Ciidamo kuwa militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in si toos ah ay u aadeen goobta, islamarkaana ay iska hor yimaadeen ciidamadan Kenyaanka ah, iyaga oo tacshiirad isuwiyey. Dhinacyada ayaa la sheegay in rasaas ay isdhaafsadeen, kuwa Kenyana ay si toosa uga baqdeen aagga, iyagoo garay magaalada Mandheera. Ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa la sheegay inaysan kaga harin, balse ay ahayd tacshiiraddu mid u sii socota una sii dhowaanaysa dhankaas iyo Mandheera. Ugu dambaynna waxay Kenyaanku faraha kala baxeen, islamarkaana ka carareen xadka Kenya. Sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la soo wareegay wiilka dhallinyarada ah ee ay dhaawaceen ciidamadan Kenyaanka. Waxaa xigtay mar kale in ciidamada Kenya ay gudaha u soo galeen xadka, islamarkaana ay isku dayeen in ay howlgallo aan la ogeyn waxay uga dan leeyihiin aaggaasi ka sameeyaan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaase mar kale jawaab aysan filayn siiyey ciidamada Kenya, iyaga oo weerar jihooyin kala duwana ku qaaday. Taasi ayaa sababtay in ciidamada Kenya firxadkoodu ay deegaanada ku kala dhumaan, waxayna ka carareen gaadiid nooca dagaalka ah. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey laysla dhex marayey gaadiidkaasi dagaalka oo ay ka carareen ciidamada Kenya. Wariyaal ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayaana xaqiijiyey gaadiidkaas qayb ka mid ah in la geeyey saldhigyada ciidamada dowladda ee magaalada Beled Xaawo. Kenya iyo dowladda Soomaaliya midna kama hadlin dagaalada halkaasi ka dhacay. Waxay soo muuqdaan in jab xooggan uu gaaray ciidamada Kenya ee ku sugan aagga Mandheera, iyadoo aan la ogeyn tallaabooyinka xiga ee aaggaasi la qaadi doono. Ciidamada Kenya horey waxay u adeegsan jireen ciidamo Soomaaliya oo uu watay wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, balse tan iyo markii ciidamadaasi ay ka soo baxeen aagagaasi kuna biireen kuwa dowladda Soomaaliya, Kenya waxay u muuqatay inay ka caajistay, islamarkaana aysan awoodin in colaado ay ka horiso aaggaasi. Haddase ciidamada difaaca ee dalkaasi Kenya ee loo yaqaana KDF ta ayaa u muuqda kuwo usoo xaydxaytay dagaal ay la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal xooggan la galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma laga yaabaa dagaalkaas la mid ah inuu ku qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uusan ka helin danihiisa siyaasadda? Siciid Deni ayaa loo arkaa musharax ka duwan musharaxiinta kale ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay musharax ay u caddahay meesha uu u socdo, cidda ka hortaagan, cidda uu la dagaalayo, guulaha uu gaari karo iyo sidoo kale tabihiisa siyaasadda oo ay geedka u fadhiyaan xubno wax badan siyaasadda kusoo jiray. Siciid Deni ayaa waxaa miiska u fadhiya xubno uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Puntland, ahna senatarka marka labaad la soo doortay, Cabdiraxmaan Faroole, iyo xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta Puntland. Waxay u wadaan in Siciid Deni mar kale waa markan uu hogaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya, walow uu yahay siyaasi inta badan aan ka fiirsan hadallada uu leeyahay, inta badanna ka carooda marka la qaado tillaabooyinka dhana. Haddana waxay u arkaan inuu yahay siyaasi markaan hal leh, hogaamin karana dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni dagaal xooggan oo uusan geed ugu gaban ayuu la galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu dambeyn arrimaha doorashooyinka iyo amnigeedaba ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dagaalkaasi wuxuu u kaashaday xubnaha Midowda Musharaxiinta. Ugu dambeyn, markii madaxweynuhu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda, Midowda Musharaxiinta iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay isku arkeen in guul ay ka gaareen arrimahaasi, ayaa waxa uu u arkay isagu in guushii rasmiga ahayd uu gaaray. Waxaa la sheegay in guud ahaanba uu iska xidhay la hadalka iyo la shaqaynta xubnaha Midowda Musharaxiinta, isagoo guud ahaanba meesha ka saaray. Waxaanu u arkayey in tallaabadaasi ay tahay isaga guushiisa. Waxa uu soo saartay aqalka odayaasha xubno isaga siyaasaddiisa aan ka leexan karin, taasi oo walaac ku noqotay xubnaha Midowda Musharaxiinta. Haddana waxay xoguhu tibaaxayaan in laga yaabo Siciid Deni dagaal toosa inuu la galo xafiiska ra-iisul wasaaraha haddii uu arko in awoodaha doorashooyinka isagu uu haysto, islamarkaana isxijinayo. Lama se oga maalmaha soo socda iyo xaal sida uu noqon doono. Itoobiyana dagaallo xoogan ayaa ka dhacaya. TPLF ayaana markii ugu horreysay waxay ka hadashay war ka soo yaray Maraykanka oo ku aadan in aysan cunaqabatayn toosa saari doonin saraakiisha ugu sarsaraysa ee Itoobiya ee dagaalka kula jirta TPLF. TPLF waxay sheegtay horaan inay soo dhoweeyeen in Joe Biden uu cunaqabatayn rasmiya saaro saraakiisha ugu sarsaraysa waddanka Itoobiya, iyagoo dalbaday in Abiy Axmed lagu daro. Waxayse sheegeen hadalka ka soo yaray Abiy waa Biden ee ku aadan in la cunaqabataynta la khafiifinayo, islamarkaana laga doonayo xubnahan inay meesha ka saaraan dagaalada, wadahadalna bilaabaan, uu yahay hadal malagii galay, aysanna diyaar u ahayn in arrimaha ay kala hadlaan waddanka Itoobiya xukuumadda xilligan hogaamisa. TPLF ayaana sheegay arrintaasi inay tahay mid aan waxba ka suuragelayn. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.